Mudane wasiir, dhowrkii sano ugu dambeysay ama xukuumaddan daqara intii jirtay waa la qabanaya tartankaasi ilaa 2022-kii laga soo bilaabo. Ardada ku guuleysanaysa ilaa xilligaasi ma heleen fursado kale oo ay tartamada dunida sida wadamada ururka Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta, tartamada wadamada Islaamka oo ay kaga qeyb galayaan oo Soomaaliya ay ku matalayaan?
Waa la siiyaa, waa la siiyaa, waa la siiyaa. Waxaa lagu qabtaa baalkii isheeg maxay Qadar lagu qabtaa, waxaa lagu qabtaa Bakistan lagu qabtaa, waa la diray caadi.
Way ardada guuleysatay si guud maxaa uga qorshaysan marka tartamada laga soo tago wasaaradda oo ay door fursado ay siinaysa?
Arday horta waa arday dhalinyaro, arday horta waa da-yar waaye, 15, 16 ilaa 9 sano hata ay ku 10 sano ku jiro waa yar yihiin haddii waxbarashada dugsi hoose dhexe ama dugsi dhexe ku jiraan. Laakiin waxaa la siiya GIC la siiya oo madaxweyne ugu talagalay. Ardayga koowaad gala $20,000 qaataa, lacag yar maaha, fahamta? Ardayga koowaad gala, wiil iyo gabar wax noqdaba, $20,000 qaataa. Ha, marka lacagta lacag yar maaha. Intaas jaa waaba jaa yani waa lagu soo noolay. Hadda waxaa sanadka hore waxaa dhacday mithaal rabaa inaan soo sheegay. Sanadka hore arday kaalinta koowaad galay, abiis macallin uu ahaay, waxay wiilkaaga kaalinta koowaad ku guuleystaa leeyahay. Haye, 20,000 aa la siiyey, ma dhici karto yiri, waayo dhacdaa.
Waa aamini waay.
Waa aamini waay. Life soo galay tusuu yiri, life ala soo saas tusuu yiri, lacagta la tus war waxaa may lacag ahayn yiri, bal hadda intaan loo jeeday hal intaa laga tusuu yiri. Markaas ma wiilka 20 ba waa noqon weyse, ma fahamta? Waa qariibay ka noqotay. Marka furskaas ayaa jiro iyadoon ardayn lagu dhiiri ardaygaas noocaas heerkaas gaarin, haddana waxaa diyaar loo yahay haddana banaanka loo qaado. Caalam islaam, dal kasta caalam islaam tartan banaanka u galo.
Ma jiraan fursado kale oo wasiir ku saabsan in wasaaraddu ay si gaara gacanta ugu hayso, maadaama ay yihiin xufaad Qur-aanka Kariimka, wasaaradduna ay tahay shaqadeedii in ardadaasi laga warqabo waxbarashadooda, heerarkooda, noloshooda?
Dabcan.
Kobocooda.
Waa wasaaradda way ka warqabaysaa. Arday horta weli arday heer jaamacad waxbarasho u gaaray maaha, waa weli waa arday oo dugsi hoose oo waalid gacanta ku haya waa. Laakiin arday soo gaaray marxaladaas waxaan ugu haddana ilaa oo qur-aanka heerka soo gaaray, haddana waxaan diyaar ugu nahay oo war haynaa furus kasta ka soo baxa caalam islaam tartan ah, ile musada aqoontiisa professionkiisa waa qur-aan oo hadda waxbarasho lama gaarin, haddana in ugu faa'iideyn oo la geeya haddana oo liiskoo noogu jiraan. Maxamed ama hebel ama hebelaha ku guuleysatay, tartan kasta oo ka dhaxaya banaanka loo qaadaya ilaa caalam meel badan oo ka dhaca mogta asoo qaranka matala haddana.
Waa garta. Dabcan dhaqaalaha ku baxaaya, qarashaa ku baxaaya, jaa-isooyinaa baxaya, yaa bixinaya dhaqaalahan?
Qarashkaas iyo dhaqaalahaas waxaa si gooni u kafaala qaada madaxweyne federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday. Fahanta? Waa heer qaran waa. Fahante? Qarashkaas waxaa bixiyay madaxweynaha ayaa mahadda iska ilahay kasoo iskale, asaga looga duceeyaa shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhiirigeliyo diintooda oo kor u qaada. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ayaa qaada. Aad baan ku mahadsan yahay.
Waayahay.
Waxaan rajaynayaa waa sunna oo wanaagsan uu qaaday. Waa dee Xasan meesha masii joogaaye, waa Xasan ama da ugu tagaya ama xilli ugu tagaya ama geeri tale, madaxweyne daba yimaadana waxaan rajaynaya insha Allah inuu ku dayda jidkaas uu naga duuban insha Allahu tacaala.